Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali News ayaa waxa uu ka hadlay mooshin lasoo hordhigay golaha wakiilada oo Somaliland, kaasi oo ku aadanaa in magaalada Gabiley loo aqoonsado in ay tahay gobol ka mid ah Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Xasan Jubba ayaa warkan ka soo diray Gabiley.
Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waraysi uu nagu siiyey wakhti uu ku sugnaa magaalada Gabiley waxa uu kaga hadlay mooshinkii xubno kooban oo golaha wakiilada Somaliland ka mid ihi ay hor keeneen golahaasi, mooshinkaasi oo ku saabsanaa ka doodidda ansixinta gobolnimada Gabiley, kaasi oo ay wakhtigaasi laaleen islamarkaasina ay diideen xildhibaanada golaha wakiilada ugu jira xisbiga Kulmiye, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiiladu wakhtigaasi, balse ay wakhtigaasi u gudbiyeen la taliyaha sharciga ee dhinaca golaha wakiilada. Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan waxa uu sheegay in la taliyaha sharcigu mar kale dib ugu soo celiyey golaha wakiilada, islamarkaasina uu ku tilmaamay la taliyaha sharcigu in ajendahaasi yahay mid sharciya islamarkaasina saxa. Xasan Cawaale Caynaan oo isagu ka hadlaya ayaa yidhi:
Xildhibaan, waxaad sheegteen waktigii aad keenteen mooshinkaasi in xildhibaano ka mida golaha wakiilada oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay gebi ahaanba diideen mooshinkaasi in laga doodo, islamarkaasina ay laaleen. Xildhibaanadaasi Kulmiye ee laalay mooshinkaasi, iminka markii la taliyaha sharcigu igu soo celiyey, ma idinla qaateen se ummadda umaydaa sheegin in la taliyihii sharcigu idii sheegay in mooshinkaasi uu yahay mid saxa, Gabileyna ay gobolnimada xaq u leedahay?
Runtii cid kasta oo markaasi markii hore diiday maanta way ku khasban tahay. Jawaab fiican ka bixinaya, waxaanu keennay mooshin ansixinta gobolka Gabileya, deetana markaasi waxaa loo gudbiyey xeer ilaaliyaha. Xeer ilaaliyihii markaasi kadib wuu soo celiyey. Waxaanu rajaynaynaa inaannu ansixinno gobolka Gabiley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa farayaa inuu ansixiyo gobolka Gabiley si uu markaasi arrintaasi ay uga hirgasho gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley waa gobol aad iyo aad u ballaaran, baaxad leh, aqoonteeda leh. Markaa madaxweyne, gobolka waa inaad u ansixiso.
Cawaale Caynaan mar aanu wax ka weydiinay in ay ka soo horjeedaan weli xildhibaanadii Kulmiye ee ay sheegeen in ay wakhtigii ajendahaasi la keenay diideen ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Xildhibaan Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale waxay sheegeen in ay xildhibaano dhowr iyo labaatana marka hore ku saxeexeen, balse qaarkood ay idiga dhaceen markii dambe aad mooshinka keenteen. Kuwaasi ma kuwo deegaanada ka soo jeeday?
Qolada mucaaridkii aad iyo aad bay noo taageersan yihiin, markaa way ansax bay noqonaysaa hawshaas.
Xisbigii Kulmiyaad adu ka mid tahay, xildhibaan, ma jiraan xisbiga mucaaridka ee Waddani, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo xildhibaan Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale waxay sheegeen in ay xildhibaano dhowr iyo labaatana marka hore ku saxeexeen, balse qaarkood ay idiga dhaceen markii dambe aad mooshinka keenteen. Kuwaasi ma kuwo deegaanada ka soo jeeday?
Qolada mucaaridkii aad iyo aad bay noo taageersan yihiin, markaa way ansax bay noqonaysaa hawshaas.
Xisbigii Kulmiyaad adu ka mid tahay, 52-ka mudanee xisbiga Kulmiya haysto, aqlabiyaddii isagaa haysta, ma idinla qaateen golihii xubnihii golaha ugu jiray xisbiga Kulmiye in mooshinkaasi mar labaad golaha la dhex keeno?
Mar labaad iyo mar saddexaad baanu keenaynaa golaha. Markaasi cid kastoo markaasi markii hore mucaarad ugu ahayd iminka Way noo soo jeesanaysa.
Gebagabadii, Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, islamarkaasina ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolkan iyo Gabiley, oo isagu ka hadlay xaalada guud ee Gabiley iyo sida uu waqti xaadirkani u arko, ayaa ammaan iyo bogaadin usoo jeediyay guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo golihiisu mashaariicaha horumarineed ee la taaban karo ee waqti xaadirkani ay ka hirgeliyeen magaalada Gabiley.
Sidoo kale xildhibaan Xasan Cawaale waxa uu ka hadlayaa mashaariicaha horumarineed ee wakhtigani ka tis qaaday, islamarkaasina ay fuliyeen golaha deegaanka Gabiley ee uu hogaaminayo Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xildhibaanada oo hareera taagan. Ka warran hadda mashaariicaha Gabiley ku aragtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo maray anigoo ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ah, kormeer weyn baan ku soo maray magaalada Gabiley. Runtii laamiyadeeda, waddooyinkeeda aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin. Waxaana lagu hambalyaynayaa maayirka gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aadna waad u mahadsantay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, gobolka Gabiley.